South Africa waxaad moodaa xoogaa in saaka barnaamijkan falanqeynayno ku saabsan yahay in dowladeeda ay ajaanib naceybka iyo cunsurinimadu maalmahani aada ugu badneyd, balse haddana marka dhinac loo fiiriyo ajaanibta waxay sameynaan ayaa iyaguna wax la yaab looho. Marmarka qaar dadka waxa kiciyeyba waa waxaas aad is leedahay. Warbixin xalay la tabinayay warbaahinta qaranka ee South African Broadcasting Corporation la yiraah ay magaalada Durban kasoo tabinaysay ayaa waxaa la sheegay in la weeraray xafiis u shaqeynayay sidii waaxda jinsiyeynta ama jinsiya bixinta, sida Home Affairs oo kale u shaqeynaya ayaa lasoo qabtay. Weliba waxaa la sheegay in dhammaanba qalabka iyo agabka Home Affairs ku shaqeynayay qolada warka tabinaysa si u tabinayay waxay leeyihiin waxaa la weeraray xafiis lagu sameynayay dokumentiyada amaba lagu habeynayay waxaa loo yaqaana fake marriage, oo weliba laisku meherinayo gabar South Africana iyo, maxaan ku yirahdaa, niman undocumented oo ajnabi ah. Sidaas ay hadalka u dhigeen ayagu, waana sida saxda ah oo in loo dhaha ay ahayd. Marka xafiiska marka la weeraray, gebi ahaanba wax walba laga helay. Ma aqaano siday ugu dhici karta South Africa. Horta warka waa laga been abuurisaan umaleyna. Horta lama oga sida South Africa marriage sharci darro ah micnaha loo sameyn karo oo looga been abuuri karo, laakiin haddana wax lagu soo qabtay, laakiin waxay gacmaha kula jireen oo lagu soo qabtay ayaa sidaas. Waxaa la leeyahay saddex laga shakisan yahay ayaa lahaaya, marka dad kale looguma tegin meesha. Warbixintanu sidaan ay u dhaceysaa, bilaan isla dhegeysana, kadib aan ka wada sheekay doonaa.
And of course, we take you to one of our developing stories. At least three suspects who are believed to be part of a syndicate that was facilitating fake marriages have been arrested in Durban.
And police, of course, saying that an office in Greyville was used to marry South African women illegally to undocumented foreign nationals. And that's where we find SABC News reporter Mlondi Radebe, who's tracking the story for us. Mlondi, good afternoon to you. What else do we know about that office?
Thank you very much. As you correctly said, this office is in Matthews Meyiwa Road here in Durban. It's number 76 on that road, but they were operating as a, if we could say, a parallel structure to the Home Affairs.
Marka waxaa la leeyahay wuxuu ahaa xafiis lagu iskugu guuriyey gabdhaha South Africaanka ah. Waxaa la leeyahay macnaha waa meer guur sharci darro ah oo laiskugu guurinayay gabdhaha South Africaanka ah iyo weliba ajnabi documenti la-aana, sida warka ay u dhigayaan, sida si ay u gain gareeyaan ama u helaan citizenship. Waxaa la yidhaha South Africana nooca citizenship loogama helo. Marriage meesha lala aado waa la yaqaanaa, oo hataa warbaahintu waa ka badbadiso noocaas inay u tabiyaan. Anigu weli ma hayn, laakiin waa ka badbadisay. Laakiin waxaanu mar walba lasoo qabanayo wixii oo caddaynaya lasoo qabtaa, ma aha wax ajnabiga lagu dulminayo. Marka dhacdadan ajnabigu aad ayay micnaha ay ugu badan yihiin, weliba ajaanibta madowga ah oo galbeedka iyo bartamaha Afrika ka timaada. Waxyaabahan aad ugu shaqaystaan, inkastoo Soomaalida iyo Itoobiyaanka iyo waxyaabahan iyo xoogaa dhankooda aada ugu badnayn. Booliskii arrintan soo qabtay ayaa sharaxayo oo la dhahayo waxaan ka war helnay oo nasoo ogeysiiyey, micnaha intelligence, qaab intelligence ayaan u helnay. Sidoo kale waxaa nasoo ogeysiiyey, uu leeyahay, shakhsiyaad ama official ka tirsan Home Affairska inay nimankan ku howlgalayeen aagaasi iyo xafiiskooda iyo gurigooda iyo waxa dhan. Maba qarsanaynba, niman caadi oo xafiis furtayba ayuunba magac ku qortaba yab.
Provincial spokesperson of the police, Colonel Robert Netshiunda, will briefly tell us about the today's incident and the arrest. Thank you very much, Colonel. Briefly about the three suspects that were arrested today.
We have arrested them after we found through our intelligence that there was an undercover office which was being used as a clandestine Home Affairs office where they were facilitating marriages, visas, and other services that Home Affairs will provide to South
Askariga qaabka u sheegay ayaa aada u wanaagsan. Haddii warbixinta naloo ogolaan lahaa iyadoo dheer inaan soo dhigno soo dhigi lahayn, laakiin wuxuu leeyahay macnaha qaab micnaha sirdoon ahaan ayaan u helnay. Xafiis wuxuu ahaa qarsan, sida Home Affairska ay u shaqeynayeen, shaqooyinkii Home Affairska laga rabay ayayna qabanayeen oo South Africa Home Affairska u sameynayay fiisooyinka fake ah, maxaan ku rahdaa, marriageka iska fake ah, waxyaabahaas ay sameynayeen uu leeyahay. Marka waxyaabaha ay sameynayeen waa wax dadku un lacag ay uga cunayeen ay ku dhacayeen mogi. Wax South Africadan hadda dunida casriga la jaan qaadaysa inta badan ka socda maahan. Ayaduna waxaa duba nimankaas ayaguna un dhib ayay isgeliyeen, dadkana way dhacayeen mogi. Wax ma ahayn hadda meel dheer tagaa. Warbaahintuna sida u buunbuuninaysa maaha, laakiin wax meel dheer tagaa mahayn. Haddii wax sameynayeen xitaa South Africa fake marriage kama socon karo.
Maxaan ku idhaahdaa, fiisa fake-gana laguma soo geli kara, asna kama soco karo. Warka intaas ayaa u dambeysay. Hadhowdii barnaamij kale ayaan soo geli doonaa oo ah isla warbaahintan inay booqatay goobihii ama dukaankii naftigiisa, mid ka mid a dukaamadii aadka ciyaalku waxay uga cuneen dhintay. Marka ayaguna waa soo geli doonaa mar dhow hadhow haddii Rabbi Eebbe idmo. Aad baa mahadsantihiin, soo dhawaada.